Ramadaan kariim, duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Radio Kismaayo, codka Jubbaland. Qodobada ugu doorka roon warkana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo soo bandhigtay khasaaraha ka dhashay roobabkii ka da-ay Soomaaliya. U diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga oo si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Kismaayo. Puntland oo ku dhawaaqday kordhinta sugidda amniga maalmaha ciidda. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in loo midoobo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Hirshabeelle oo dadka ku nool deegaanadeeda uga digtay in khasaaraha ka dhasha fatahaadaha webiga iyo roobabka ay sii badan karaan maalmaha soo aadan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo kulan deg deg ah ku yeelanaya ama markaa ka yeelanaya xaaladda Qudus.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Waa 10-ka May sanadda 2021-ka. Qodobadii aad maqasheen oo haatan intaa ka faahfaahsan u diyaar garooba aan ku bilaabay. Qaramada Midoobey ayaa soo bandhigtay khasaaraha ka dhashay roobabkii ka da'ayay Soomaaliya. Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Siraad Wadani ayaa faahfaahinaya.
Xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada ee OCHA ayaa warbixin ka soo saaray khasaarihii ka dhashay roobabkii dhowaan ka da-ay meelo ka mid ah dalka Soomaaliya. Warbixinta ayaa waxaa lagu soo bandhigay in roobka oo daadad watay uu sababay inay dhintaan 25 ruux oo ay ku jiraan 9 caruur ah oo dhintay kadib markii gurigooda ku fatahay biyaha roobka magaalada Muqdisho, iyo 4 qof oo ku dhimatay jac ama biriq waxaa loo yaqaano oo ka dhashay roobab ku da-ayay deegaanada Puntland 5-tii bishani May. Sidoo kale OCHA ayaa sheegtay in roobabkii ka da-ayay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle ay sababtay inay ka barakacaan 25,000 oo qoys, kuwaasi oo ku noolaa 15 tuulo oo hoos tagta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Dhinaca kale, hay-adda FAO ayaa ka digtay halista ugu dhow ee daadadka aan horey loo arag oo la filayo in webiga Shabeelle maalmaha soo socda iyo walaaca laga qabo inuu saameeyo dadka ku nool Beledweyne iyo webiga jiinkiisa. Warbixinta OCHA ayaa sidoo kale lagu xusay in webiga Jubba uu jabiyey dhanka Doolow isaga oo gaaray 4.70 mitir, kaasi oo 20 mitir ka sarreeya heerka fatahaadda dhexdhexaadka ah, islamarkaana uu ku fatahay 3 tuulo, haddana u wado carcar horle.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdirasaaq Wadani oo warkaasi inuu eegayey. Diyaargarow xoogan ayaa markaa laga dareemayaa magaalada Kismaayo, kaasi oo ku aadan munaasabadda Ciidulfitriga ee maalmaha soo socda inagu soo wajahan. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa faahfaahinaya.
U diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga oo maalmo qura ay ka harsan yihiin ayaa si weyna loogu dareemayaa gudaha magaalada Kismaayo, waxaana xilligan saxmadda suuqyada Kismaayo laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadaasi qiimaha weyn ee fooda inagu soo hayso. Shacabka magaalada Kismaayo oo raxan raxan u socda oo carruurtooda gacmaha jiidaya ayaa lagu arkayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Kismaayo, waxaana xilligan ay yihiin kuwo si weyna ugu faraxsan u diyaargarowga munaasabadaasi qiimaha leh ee ay maalmo qura ka harsan yihiin. Qaar ka mid ah shacabkaasi oo nala hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay si weyna ugu diyaargaroobeen munaasabadda Ciidulfidriga oo maalmo qura ay ka harsan yihiin, waxaana dhanka kale iyaguna aanu la hadalnay dadka iibiya dharka oo iyaguna sheegay in xilligan ay si weyna dadka Soomaaliyeed ay ugu diyaargaroobeen, ayna xilligan u tahay mid ay muujinayaan farxadooda.
Dhammaan inta muslimiinta waad aragtaan sida suuqa loo wada adeeganayo, waa 10-kii dambe. Marka dadku waa ciid bay isku diyaarinayaan, farxad iyagii iyo carruurtoodii. Marka maasha Allah, anigii aad iyo aad oo aan hadda u soo baxay suuqa, marka sidii farxadda dadku u qaybsan jireen baan la qaybsanaya, waa ciidayaa, ciiddayda adeeganayaa. Marka maasha Allah, aad iyo aadaan usoo dhaweynaya idaacaddeena.
Wallaahi waxaa farqi u dhexeeyo, tan maciishadeeda aaday u jaban tahay saan filaayo. Tii hore roob iyo waxbaa macnaha tacdiid badan oo roobku martaqaanaa waxbaa jiray, laakiin tan jawi degan inay tahay oo dadku hadda bilaadag waxbuu ka sheegani, kulaal waa la sheegani oo waxbaa la iska sheegani, bilaada meel uroon ma laha kolley. Alxamdulilah, nimco Ilaaha lagu jiraan leenahay.
Qiimaha dharka la gada hadda iyo qiimihii hore bal asagana maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi waxa waaye qiimaha hadda u dhexeeyo, qiimaha hadda inkastoo aan si gudaha u gelin oo carruurtana aan ka sheekeyn karin oo baxsharooyinka si zaa'id ah, sida adiga bagaashkoo kale waan warhayaa, laakiin dharkoo kale qiimaheeda ma keenin inuu aad u jaban yahay umalayaa, oo sida dadku baaxadda se ugu wada badan yihiin bay adeeganayaan.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose xilligan waxaa markaasi si weyna looga dareemayaa, marka laga tago munaasabadda Ciidulfidriga, xanuunka COVID-19 saamaynta uu ku yeeshay dharka laga keeni jiray wadamada kale ee caalamka, waxaana xilligan jira khatarta iyo weliba cabsi ay muujinayaan dadka Soomaaliyeed xanuunka COVID-19.
Cabdimajiid ayuu kaasi oo noo faahfaahinaya warkaasi. Puntland waxa ay ku dhawaaqday kordhinta sugidda amniga maalmaha ciidda. Taliska ciidamada booliiska gobolka Bari ayaa bilaabay qorshe lagu kordhinayo sugidda amniga deegaanada gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, inta lagu jiro maalmaha ciidda soonfureed ee nagu soo wajahan. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Bari oo uu wehelinayo xeeralyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol ee Puntland ayaa waxa ay kormeer amni ku tageen suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo markaa ka socota dukaamaysiga la xiriira u diyaargarowga maalmaha ciidda. Xeeralyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol ee Puntland, Gaashaale Xuseen Axmed, ayaa sheegay in ciidamada booliiska gobolka Bari ay si wanaagsan u sugayaan amniga magaalada Boosaaso, iyagoo oo wada shaqayn la leh markaa dadka shacabka ah. Waxa uu faray saraakiisha ciidamada booliiska gobolka Bari inay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga magaalada Boosaaso maalmaha ciidda, waxaana uu uga digay ciidamada hubka ku dhex qaata magaalada iyaga oo aan markaa shaqo ku jirin. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu sheegay in loo midoobo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaa faahfaahinaya warkan Maxamuud Saciid Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa aad u cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga degmada Waaberi ee ku yaala wadada Maka Almukarama. Gudoomiye Cumar ayaa tacsi u diray qoysaska taliska booliska iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka baxeen saraakiishii lagu dilay weerarkaasi dhacay xilli ay ku sugnaayeen gudaha saldhigga oona isku qarxiyey qof isa soo miidaamiyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu Alle uga bariyey saraakiisha, askarta iyo shacabkii ku dhaawacmay weerarkaasi inuu caafimaad deg deg ah siiyo, kuwaasi oo haatan lagu dabiibayo xarumaha caafimaad. Duqa magaalada Muqdisho ayaa falkani ku tilmaamay mid argagixisonimo ah iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, wuxuuna sheegay inay ka xun yihiin falkaasi oo ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska dowladda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa mar kale ugu baaqay shacabka inay ka feejignaadaan khatarta argagixisada, isagoo sheegay in sida keliya ee looga guulaysan karo ay tahay in loo midoobo la dagaalanka maleeshiyada Al-Shabaab.
Wagaag dhegeystayaal, dhanka kale Hirshabeelle, dadka ku nool deegaanada Hirshabelle markaa waxaa looga digay khasaaraha fatahaadaha roobabka iyo in markaa webiga uu ku fataho ee qaybo ka mid ah gobolka. Raaxa Maxamed Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa digniin cusub ka soo saartay roobab dabaylo wato oo kusoo wajahan deegaanada maamulkaas xilligan haatan gobolka Shabeellaha Dhexe oo fatahaad xoogan ka sameynayo webiga. Qoraal ka soo baxay wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu sheegay in roobab xoog leh oo dabaylo wato ay ka di'i doonaan deegaanada maamulka, islamarkaana loo baahan yahay taxadar dheeraad ah. Wasaaradda ayaa si gaar ah u tilmaamtay in roobabka ay ka di'i doonaan inta badan deegaanada webiga Jinka iyo dhulka dooxooyinka, waxaana dadka deegan halkaas ugu baaqday in ay ka feejignaadaan Khatarta ka dhalan karta roobabka. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabeelle waxa ay ka digaysaa roobabka dabaylaha wata oo ka di'i doona deegaanada Shabeellaha. Roobka iyo fatahaadaha ayaa waxay inta badan ka di'i doonaan deegaanada webiga jinkiisa iyo dhulka dooxooyinka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda. Digniintan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabeelle ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay fatahaad xoogan webiga Shabeellaha ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, uuna baabi'iyey dhul beereedyo fara badan. Deegaanada maamulka ayaa waxaa sidoo kale ka da'aya roobab mahiigaan ah, waxaana intaas fatahaad ku sameeyey webiga, iyadoo qoysas fara badan ay ka barakaceen guryihii ay deganaayeen kadib biyo ay ugu soo galeen.
Waayahay Raaxo, waa ay mahadsan tahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana waxa ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaanaha hoostaga gobolka Hiiraan. Maxamuud Cali Xasan Cadow ayaa faahfaahinaya.
U diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga.
Shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Howlgalka ayaa si gaar ah waxa uu uga dhacay deegaanka Suulay ee hoostaga degmada Maxaas ee Hiiraan, halkaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan nabaddiidka Al-Shabaab. Taliyaha guudada shanaad qaybta 27aad Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay oo hogaaminaya howlgalka ayaa warbaahinta u sheegay in inta howlgalka uu socday lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo joogay waddada xidhiidhisa Cumaad iyo Maxaas, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale taliya Maxamuud Baakaay ayaa tilmaamay in howlgalka ay sii wadi doonaan, isla markaana ay ku doonayaan inay ku tagaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waa hagaag, halka aad warkaasi kala socotaan saaxiibadayna maqlaysaay waa Raadiyaha Kismaayo. Haatanna xogihii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo Injineer Khasaala.
Aad baad umahadsan tahay, Abwaan Daljir. Door wanaagsan dhegeystayaal saaxib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka door. Waxaan kusoo qaadan doonaa dhegeystayaal saaxib yaala, kooxda Liverpool ayaa waxay ka jawaabtay xiisaha Chelsea ee Maxamed Saalax u muujinayso. Wargeyska The Athletic ayaa shaaca ka qaaday in mowqifka kooxda Liverpool ee xiisaha Chelsea Maxamed Saalax marka la gaaro suuqa kala iibsiga. Maxamed Saalax ayaa lala xirinaya in kooxda Chelsea maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii uu wargeyska The Bilan uu sheegay in Thomas Tuchel uu doonayo saxiix xidiga reer Masar ee Maxamed Saalax. Saalax ayaa horey ugu soo ciyaaray kooxda Chelsea ka hor inta uusan kasoo laaban kusoo laaban Premier League xilli ciyaareedkii 2017, islamarkaana uu ka mid noqday xidigaha ugu fiican ee Premier League. Tababar Tuchel ayaa Saalax ku daray liiska xidigaha uu ku doonayo suuqa xagaagan, isagoona dhisaya koox uu Man City kula tartamayo Premier League xilli ciyaareedka dambe. Laakiinse wargeyska The Athletic ayaa sheegay in ayna Liverpool ka fikiraynin in ay Maxamed Saalax ka iibiso kooxa kula tartamaysa Premier League, sidaas darteedna aynan suuragal ahayn in Maxamed Saalax uu ku laabto Chelsea. Xubintii ciyaaraha warka duuna dhegeystayaal saaxiibyaal waageynta.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay injineerka oo inoo soo koobayay xubintii ciyaaraha. Ugu dambayntiina haddaanu eegno dhanka iyo wararka dhinaca dibadda, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Isniina fadhi deg dega ka yeelanaya si ay markaa uga doodaan wadciga magaalada Qudus. Sidoo kale maanta waxaa jiri doona fadhiyo ay arrimaha Falastiiniyiinta ka yeelan doonaan Jaamacadda Carabta iyo Hay-adda Iskaashiga Islaamka. Diblomaasiyiin ayaa sheegay in ku dhowaad 3 maalmood xubnaha Golaha Ammaanka ee ka kooban 15 xubnood Ay soo jeediyeen fadhi laga yeesho arrimaha Falastiiniyiinta. Tunuusiya oo ah xubinta keliya ee Carbeed ee golaha ku jirta iyo sidoo kale wadamada Ireland, China, Estonia, Faransa, Norway, Niger iyo Vietnam ayaa iyagu soo jeediyey fadhigan deg dega ah ee laga yeelanayo xaaladda magaalada Qudus ee Falastiin. Madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa ka dalbaday beesha caalamka inay mas-uuliyaddooda qaataan sidii markaa loo joojin lahaa falalka cadowtinimo ee ay Israa'iiliyiintu kula dhaqmayso shacabka Falastiiniyiinta oo laga hor istaagay goobihii ay ku cibaadaysan jireen. Taasi ayuu ku tilmaamay inuu yahay fal wuxuushnimo ah. Guud ahaan warkii duuraad kala socoteen raadigaha Kismaayona waanaga intaa. Waxaan ahaa Daljir oo idiin warramayay. Aniga asxaabta igala qayb gashay warka waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.